Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysa waa Muniir Official. Ani mar walba waalidan waa igu taqaaniin. Haddaa idin dhaho Malaysia jooga, ma aaminaysaan haddanane. Home sweet home. Sida marka hore baa idiin sheegay inaan waddankan kusoo laabanayo, waa kusoo laabtay waddankayga, gurigayga. Meesha waa meeshaa deganahay, meelaa marti ka ahay maahan. Hadda waxaa joogaa Malaysia. Ibtilada ugu badan oo jirta waxay tahay saacado ka hor a imaaday. Dadkan inta ugu badan ma ogo inaa Malaysia joogo. Keliya hal qof ay og, waa Maxamed Siciid Saxaaf keliya og. Marka Saxaaf bisa u sheegay inaa magaalada joogo. Akhyaarta kaleeto koraa iskala soconnaa, way ogaan doonaan. Waxaa jirta caawa xaflad ee qabta gabadha walaasheene Nasra Abtidoon. Waxaa u rajeynaa waxay haysato oo laba jibaar inay hesho. Qof walboo Soomaaliyeed horumarkiisa waa horumarkeena, khaasatan dadka istaahil in la follow gareeya, aad u follow gareeya. Marka xafladeeda ee dhalinyarada kulligood inta ugu badan caawa joogaan, xafladeedaas aa si surprise-na ugu taga rabaa. Akhyaarta kalena ma ogo, Saxaaf iyo Ibraka Darba bisaa og. Marka anigu haddaa idinka xataa inaa idin aaminuna laga yaabaa, gaari madow aan ku dhex jiraa, meelaha iska fadhiyaa, laakiin waxaa ku ogaan doontaan hadalkaa sheegayo inuu sax yahay in kale markaa meesha tago oo aa aragtaan dadka Malaysia aa ku taqaaniin. Malaysia sidaa ogtihiin waa hoyga home of creators aan lahaa, waa hoyga dadka wax soo saarka iyo dhalinyarada bulshada wax duubista. Media haddaa maqashid Malaysia ma garanaya cid kaa yeelaysa male. Soomaalida inta ugu badan waxay joogaan youtuberiskooda wax duubo Malaysia. Hadda waxaa isla soconaa yar saaxiibkii la dhaho Saacid. Meesha aadi doonaa, waqtigaas la qaadano, balse marka hore Saacid aa idin baro. Saddex.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacayga Saacid Brown. Waxaa waa ninkan waana waalay, Muniir Aqaa waana waalay. Daraaduu baxay, wuxuu dhahay waa soo laabana. Ani waxaa ku dhahay ma soo laabanaysaa dhahay. Hadda waa kanaa caawo ila joogaa. Saacado ka hor uu wuxuu intii soo wuxuu dhahay airportka joogaa saaxib. Marka waxaa waa ninkii Malaysia surprise inuu ku imaado rabana uu nala soo xiriiri karaa insha Allah. Sida Muniir Aqaa uu dadka u waalaya looga waalaya fahante. Waa soconaya howsha, waxaa nala socda.
Mid qaas ah oo Nasra Abtidoon khuseeya. Shalay waxa uu khuseeyey Amiir Qurux, maanta Nasra Abtidoon ayaa lala wadaagayaa xafladeeda sagaal ee soo dhaweynteeda. Xafladda 900-ka xafladiisu waa ay dhiman tahay, meelo kala duwan ayaa laga dhigi doonaa in malyanka, laakiin bye byda iyo isku jirka 900,000 oo subscribe. Talow maxay noqon doontaa surprisekaas? Maadaama maalin dhaweyta Nasre ay timid, hadda waxaad isleedihiin malaha qof ayaa imaanaya, soo ma? Amaan bedelaa mise waa sida dhabta? Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa qofka ugu yimid surprise-ka si uu uga qayb galo xafladda 900,000 subscribe, isla markaana bye byda qaybta albaabka daya. Oh my God, Muniir Aqa, Muniir Aqa, Muniir Aqa, nin culus ka mid ah youtuberska Soomaaliya dadka ugu horreeyey, isla markaana soo saaray dhalinyaro aad u fara badan oo xilligan baraha bulshada, khaasatan waddanka Malaysia joogta. Waxaan leeyahay soo dhawow, nala qaybso farxadda xafladda 900 iyo sii sagootinta. Welcome mas-uul. Waayahay, isla markiiba waxaan jeclaystay inta aanan sheekooyin kala galin, Nasre way yaaban tahay, sababtoo iyadaa maalin dhaweyd dadka yaabisay. In laga yaabiyo waa lama huraan. Waxaan migraha marka ugu horeysaba kusoo dhaweynayaa isla walaalkay Muniir si uu laba kelimad u yidhaahdo. Khudbadiisii dhammaanta waa inoo dambeysaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan salaamo dhammaantiin. Codka ii xiran igu qaata. Intaan tayada u galin, horta waxaa leeyahay walaashay Nasro hambalyo. Waan ii salaam dhammaantiin. Qof walba xog salaama maqaamku meeshaan ku joogo, hal hal magaciina wuu kala qaadi kari idinkoo dhammaystiran. Haddaa meelo qaar a ujeedaa kasoo muuqanaya, iska caddaa meeshaa joogo. Waa hooyga creatorska iyo hal abuurada Soomaalida ugu saameynta badan Malaysia, dadka ugu qiimaha badan ama ugu sharafta badan.
Ama isku xiran meeshay ugu badan ay ku nool yihiin Malaysia. Taas markaa ka soo tago, farxadda waxaa la qaybsanaa walaasheen Nasra Abtidoon. Inta aa gaartay in ka badan iyo laba jibaarkeeda u qalantaa. Waxaana tusaale u tahay hal abuurka iyo kartida gabdhaha Soomaaliyeed ku duugan intooda ugu badan 90%. Marka waxaa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ha noolaadaan, khaasatan Nasro. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dad badanaa meesha joogo, hadal badan maka gaari. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin horumar wacan. Qof walbana waxaa ku salaamaa maqaamkiisa. Caawa saa'idaa loo qurux badan yahaan waleynaa. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii hadal uu noo dambeyn doonaa. Marka hadalka iga dhudhumaay Sikriye, khiyaarteeda waxaa arkaa Asad, Adno, kulligiin waa idin salaamaya. Ceeda, Amiiro waa ujeedaa, hal magac hataa ka tago waa idin bursana. Ayaaniita, war kulligiin waa idin salaamaya. Waqti badan waa wada qaadan doonaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam. Noo fariiso oo soo wacaynaa. Mar kale sacabkaan ugu dhufano Muniir. Waaya, intaan sheekooyinkan u galin, waxaan idiin sidaa fariin caawa, fariin laga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaa idiin sidaa fariin laga soo diray halka qof walba oo halkan fadhiya 60% meesha ay xuduntooda ku duugan tahay.
Soomaali ha noolaato.
Kowda Luulyo. Waayahay, waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba ay joogaan hambalyo. Taliyaha